Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Madaxda sharafta la noo timi, aad baan idin salaamaya. Salaanta islaamka ku salaam calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Qalabkan idiin muuqda iyo shaqaalahan hadda meesha aad ugu timaadeen waa hay-adda wadooyinka Puntland, waana markii saddexaad oo ay shaqadan hadda wado hay-adda Puntland. Waxay ka soo bilowday meesha la yidhaahdo Ceelbardaale, haddana waxaan taagannahay meel u dhaxaysa Seemada iyo Buuc dhexdooda oo la yidhaahdo Dareerto. Shaqadaas saddex jeer baanu hadda ku soo, mar saddexaad baan joognaa, waxayna ku socotay isku tashi dadweynaha iyo dowladda ah. Markii u dambeysay hadda shaqadan waxaa wada, hadda Buubi baan ka soo bilownay fayskan hadda saddexaad, waxaa wada shirkadda Wadaagsan iyo oo madax u yahay guddoomiyaheeda Warsame Axmed Shido. Waxa weeye marka hadda shaqadan hadda wadno 26 kilomitir oo Seemada iyo Buuba udhaxaysa iyo 10 kilomitir oo hadda aan taagannaho Dareerta Seemada ah, 36-daasan hadda fayskan soo kaxaynay. Haddana waxaa noo dhiman 18 kilomitir ilaa 12 kilomitir udhaxaysa baa noo dhiman oo shaqadu hadda ku dhammaanaysaa. Waxaan rajaynayaa in isku tashigii socon doono. Hadda culummada noo timid iyo dhammaan degmada dadka ka socda oo degmada Jariiban, waxaan rajaynayaa uu madaxu yahay guddoomiyuhu iyo culummadaba, waxaan rajaynayaa inay nagala qayb qaataan oo qaybtooda qaataan iyo weliba jaaliyadda dibadda ama ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland, gaar ahaan degmada Jariiban dadka u dhashay.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Jariiban kuna hadlaya magacayga iyo magaca degmada, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anigii iyo madaxda kaloo ila socota waddada Wadaagsin, shaqada ay ka hayaan tiimka hay-adda Neysha uu hoggaaminayo hadda ragga meesha jooga, injineer Jamcaale Cismaan Nuurweyne. Warbixintii uuna siiyey waa mid maaragtay sidaas sax u ah. Waxaan ka soo bilownay waddadan Balibusle Buubi, maantana waxay joogtaa Seemade. Waxaan rajaynaynaa ilaa Garacad haddii Ilaahay idmo inaan isqabadsiino. Sidaa awgeed waxaad u jeedaaniin gaadiidkii dowladda oo halkan ka shaqaynaya. Waxaan u baahannahay mar haddii gaadiidkaan haysanno baabuurta shidaalkeeda, dayactirka iyo raashinka shaqaalaha, intaa weeye intaan u baahannahay. Marka waxaan rabnaa inaan ogeysiino dhammaan ciddii ay khusayso reer Puntland, gaar ahaan jaaliyadda degmada Jariiban ama gobolka Mudug, inay ka soo qayb qaataan waddadan oo ah waddo halbowlo u ah. Waxay ka soo bilaabanaysaa Garacad, Jariiban, Gaalkacyo, Galdogob. Marka waxaad dareemaysaan qiimaha ay u yeelan doonto waddanka, gaar ahaan gobolka Mudug.
Kadib waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay suurtagelinta iyo taabagelinta jidkan isku xiraya halbowlaha u ah gobolka Mudug, khaasatan Garacad, Jariiban, Gaalkacyo ilaa Galdogob oo hadda maraya Seemade. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Puntland ee ku soo deeqday qalabkii ay haysay iyo wasaaradda hay-adda qaabilsan jidadka iyo dhabooyinka ee Puntland iyo shaqaalaha sharafta leh ee hawshan fulinayo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Xaqiiqatan dhabahan wuxuu wax ka bedelay nolosha mandiqadan hadda uu marayo, khaasatan areadan hadda uu marayo oo ah inta u dhexeysa Seemada iyo Jariiban. Dhul aad u dhib badan oo maritaankiisu adag yahay oo rafaad badan lagu qabay ayuu ahaa. Inta hadda wax laga qabtay 100% waa jid aad u wanaagsan, masaafadii iyo socodkiina sahlay. Waxaan leenahay cid walba oo ka qayb qaadatay Ilahay ajar ka siiyo. Waa farsamo yaqaanada iyo guddoomiyahooda Jimcaale waxay noo sheegeen in Jariiban hadda 18 kilomitr jidka rasmiga ka dhiman yahay, ilaa Garaacda jidad kale wax kale lagu sii dari doono. Waxaan ugu baaqayaa cid walba fariintan ay gaarayso inay ka qayb qaataan dhabahan iyo jidkan ummadda Soomaaliyeed lagu maarata dheefsanayso, khaasatan dadka reer Puntland ay dheefsanayaan gobolka Mudug, in laga qayb qaato in jidka la dhiso oo la hagaajiyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka dadka ay leeyihiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay iimaanka inuu ka mid yahay jidka oo laga leexiyo waxa dadka dhibayo, imaadat aladaa can ariiq, inay qeyb iimaanka ka mid tahay ayuu nabiga sheegay sal allahu alay wasalam. Maxaad u malaysa marka jidkii oo loo sahlo qofkii xanuunsanaa, gabadhii umuleysay, odaygii waayeelka jiranaa iyo cid kasta caafimaadkoodii noloshooda meeshii u mara lahayd in loo sahlo, waa arrin weyn. Waxay ka mid tahay qofkaas jidkaas wax kula baxa qof dadka nooleeyey oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Hal naf qofkii nooleeya oo.
Oo sababtay ku noolaan leed ka qayb qaata, wuxuu la mid yahay qof bini aadamka oo dhan nooleeyey oo kale.
Sidaad aragtaan, waxaan dhex taagannahay waddadii Wadaagsan oo in muddo ah laga shaqaynhayey, la rajaynhayana insha Allah Ilaahay inuu dhammaystiro inta u dhiman. Intaan hadalka ku sii fogaanin, waddadan anigu waxaan soo maray 2015-kii, Jimcaale isagoo jooga Balebusle meel ka shisheysa oo aan weli Balebusle soo gaarin. Muddadaasi ilaa hadda la joogana waa laga shaqaynhayey. Waxaan awalan u mahad celinayaa walaalaha, bacda Allah in aan u mahad celina kadib, walaalaha hawshaan ku mashquulsan, tiimka Jimcaale iyo ma taqaannaa raggiisa ah ee muddadaas dheer oo hadda anugu aan arkay, hadda 3 sano dhan ilaa iyo intii ka horreysay waddadan ku jiray, ma taqaannaa inay hagaajiyaan, ummaddan u hagaajiyaan. Haddaba hadday arrintu saas tahay, waynu ognahay waddada muhiimadda ay leedahay iyo danta ay guud ay dadka u hayso. Waxaan filayaa uma baahna in la faahfaahiyo ama aayaad iyo axaadiis loo soo daliiliyo, laakiin waxaad ogaataan in ay ka mid tahay waxyaalaha sadaqada jaariyada ah ee qofka u soconhaya intuu ma taqaannaa Ilaahay uu garto. Sideedaba wixii dhulka gala, ama jid dheh ama masaajid dheh ama ceel dheh ama beer dheh, waxyaalaha noocaas oo kale ah oo waxyaalaha ma taqaannaa sadaqadeedu ama ma taqaannaa waqtigeedu uu soconhayo. Saas darteed qof walbaba inuu ka qayb qaato baa loo baahan yahay.